Qofka mu'minkii hadduu mutasadiq yahu sadaqadaysto, wax allaaliyo wax aafa ah, sixir iyo jin iyo il midna ma karaa. Waa mujarab mujarab, aad iyo aad baan u tajribaynay masalada. Sadaqadu aad iyo aad iyo aad bay qofka u difaacdaa. Sida ay ku difaacdaana waxa weeye, qofka muslimka ah ama qofka bini'aadmiga ah masaa'ibtu waxay uga timaadaa min kasabi yadih. Qofku wixii uu shaqaystay bay ku timaadaa masaa'ibtu. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Dhibi hadday ku gaadho, waxaad adigu geysatay unbay ku timi. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Wixii aad kasbatay cadhadii ka dhalatay baa ciqaabtan keenaysa. Waasadaqa tudfiu qadaba araxmaan, alsadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Mar allaaliya markaa aad sadaqada la baxdo, waxaa demaya wixii lagula maaganaa baa Ilaahay kaa badbaadinaya. Sadaqadaas waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, maa min khadsi cuudin walaa ikhtilaaji cirqin walaa cahrati qadamin ilaa bidanbin wamaa yacfu Allaha canhu akthar. Ma dhacda baa nebigu yidhi in qori ku xagto ama xidid shaqada joojiyo ama aad turunturooto. Wixii ku gaadhaa waa wax dembiyahoo adigu aad geysato lagaa goynayo. Ku darsoo weliba wamaa yacfu allaahu canhu akthar, waxyaalaha Ilaahay uu cafinayay aan lagugu qaadin dunuubteeda baa intaa lagaa gooyay weliba ka badan. Waxaa muhiima marka qofka muslimka ahi inuu badbaado hadduu rabo, wiqaayat ashar iyo cilaaj ashar labadaba way gashaa sadaqadu. In balaayo kugu soo socota Ilaahay kaaga baajiyo iyo mid ku haysata inuu Ilaahay kaaga kashfiyo, labadaba way dhacdaa.